الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما يتعلق بالقراءات. Waxyaabaha qiraa'aad ku tacalluqa ayuu u baab yahay. Qiraa'aadka waxyaabaha ku tacalluqa oo yacni qiraa'aadku isku khilaafeen. Wabisanadi ila alimaami Abilxusein Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala qala xadathana Axmed ibn Cabdillaahi bni Numayr, Axmed ibn Cabdillaahi bni Yunus, anahu qala xadathana Zuhayr huwa bnu Mucaawiya qala xadathana Abu Isxaaq Asabiici annahu qaala ra'aytu rajula sa'ala Alaswad bna Yaziid. Waxaan arkay buu yidhi nin su'aalay Aswad ibnu Yaziid Annakhaci yuu weydiiyey. Walxaal huwa Aswadkuna yucallimu alqur'aana, qur'aanka dadka uu ku barayo, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu qur'aan ku barayo. Isagoo dadka qur'aan ku baraya ayuu nin u yimid oo wuxuu ku yidhi, faqaala: kayfa taqra'u hadihi alaaya? Aayaddan sideed u akhrisaa buu yidhi. Fahal min mudakirin adaalan am daalan? Madaala mase waa daal? Fahal min mudakirin miya mase fahal min mudakirin? Qaala wuxuu yidhi: bal daalan. Waxa weeyaan waa aqra'u hadihi alaayata daalan, sababtoo a samictu Cabdallah bn Mascuud radi allahu canhu yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu mudakirin daalan. Nabigaan maqla isagoo mudakirin daalan akhrinaya ayaan maqla. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanى wabnu Bashaar anahuma qaala bnu Muhanى xadaثana Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaثana Shucba can Abi Isxaaq can alaswadi can Cabdillaahi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana yaqra'u hada alxarfa fahal min mudakirin yuu aqrinay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wallafdu liabi Bakrin annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibraahima can Alqamata annahu qaala qadimna Shaam, Shaam ayaan galnay, faataanaa waxaa noo yimid Abudarda radia allahu canhu, saxaabiga Abudarda ayaa noo yimid. Faqaala: afiikum axadun, axad maku sugan axadkoo yaqra'u aqriya calaa qiraa'ati Cabdillaah? Ma idinku dhex jira qof qiradii Cabdillahi bn Mascuud aqrinaya qur-aanka? Faqultu waxaan ihi: nacam, ana aqriya qiradii Cabdillahi, sida uu noogu aqriya aan u aqriyaa. Qaala: fakayfa samicta Cabdallaahi, sida Cabdullaahi u maqashay, yaqra'u asoo aqrinaya hadihi alaaya walleyli idaa yakshaa? Qaala: samictuhu yaqra' walleyli idaa yakshaa waaldakari waalunha, isagoo aqrinayaan maqla, saasuu aqriyaa waaldakari waalunhaa. Qaala wuxuu yidhi: wa ana wallaahi haakada samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi maqlay yaqra'uha asagoo aqrinaya oo walleyli idaa yakshaa wannahaari ida tajallaa wamaa khalaqa maya waaldakari waalunha wamaa khalaqa maya waaldakari waxaa laga rabaa intaas ahba saasaa maqlayo nabigu akrinaya sala allahu alayh wasalam walleyli idaa yakshaa wannahaari tajallaa iyo waaldakara walunha ay noqonaysaa markaana wamaa khalaqa adakara walunha somayn waaldakara walunha waaldakari walunha iyadan haddii la akhriyana waa cadfun cala alleyl waaldakari walunha aan ku dhaartay, laakiin calaa kulli xaal ha waaldakari walunha adigu midin kor mase hoos dhig, ha hoos dhig bes waa saas. Waaldakari walunha ayaan maqlay, saasoo akrin ayaan maqlay. Waaldakari walunha. Qaala wuxuu yidhi: wa ana wallahi haakada samictu rasuul lah sal ll yaqra'uha, walaakin haaulaa yuriiduun, laakiin kuwan waxay doonayaan an aqra'a, inaan aqriyo wamaa khalaqa inaan ku daro, falaa utaabichum, weligeena ku raaci maayo.
Weligeyna kuma raacayo. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: qaala Almaaziriyu yajibu an yuctaqada fi hada alkhabari wama fii macnaahu ana dalika kaana qur'aana uma nusakh. Marka hore in loo akrin jiray waaldakari waluntha, kadibna la nasakhay, in la ictiqaadiyo ayaa waajib ah. Walam yuclam man khaalafa, walam yaclam man uusan ogeyn man khaalafa naskha fabaqiya cala naskhi. Qofka yani maxaa la yihahdaa naskhiga qofka khilaafsanna naskhiga ma uusan ogeyn, haddaba sidii hore baaqi ku noqday. Qaala walacala hada waqaca min bacdihim qabla an yablugahum, intuusan gaarin musxaf Cuthmaana radi allahu canhu, musxafkii almujmacu calayhi la isku waafaqay, almaxduufu minhu ee laga xadfay kulu mansuukh. Wa ama bacda duhuuri musxafi Cuthmaana radi allahu canhu falaa yudanu biaxadin minhum, looma malaynay qof iyo ka mid ah annahu khaala fiihi. Wa ama ibnu Mascuud radi allahu canhu faruwiyat canhu riwaayaat kasiira, minha ma laysa bihaabitin cinda ahli naqli, wama habata minha mukhaalifan lima qulnaahu fahuwa maxmuulu cala anahu kaana yaktubu fii musxafihi bacd alaxkaami watafaasiir mima yactaqidu anahu laysa biqur'aan, wa kaana laa yactaqidu taxriima dalik. Yacni musxafkiisa lagu arkay waxyaabo ayuu tafsiir aayad tafsiirkeeda uu ku qori jiray musxafkiisa uusan qur'aan u haysan. Markaas dadaa mooday in saas Cabdillahi bin Mascuud inuu akhrin jiray, saasuu leeyahay. Kaasoo calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi falaa utaabicuhum. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid anuu qaala xadaثana Jariir can Mugiirata Miqsam adabiyugi wayaani can Ibraahim wahuwa Naqci anuu qaala ataa Calqamatu Shaama, Calqamatu bnu Qays ayaa wuxuu yimid Shaam, fadakhala masjidan uu galay, fasallaa fiihi waa ku tukaday, uma qaama waa istaagay, ilaa xalqatin buu istaagay, fajalasa fiiha, xalqa cilmi ayaa masjidka dhexdiisa laga ogay, waa istaagay markaasuu fadhiistay. Qaala wuxuu fajaءa rajulun baa yimid, facaraftu waxaan gartay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Calqamihii fajaءa rajulun ayaa yimid, facaraftu waxaan gartay fiihi dhexdiisa taxawusha alqowmi, qoomka yacni qoomka kale inta kaleoo dad ah ka laabashadii, yacni inuusan ku dhaqan ahayn, inuusan yacni ayaga dhan uusan doonaynin oo ka dhex baxsan yahay. Taxawushka saasaa loola jeedaa, bimacnaa inqibaadahum kalaabmidooda, taxawush alqowmi qoomka kalaabmidoodii iyo hay'atahum hay'adoodii. Qoomka dhan waxaan ka fahmay inuu ninkani qoomka dhanba inuu yacni ka laaban yahay oo ka nooc yahay. Marka inqibaadku macnuhu waa abaalkii, taxawushku waa saas wey. Oo yacni muxuu la jeedaa? Inuu qoomka dhan uu ka gedisan yahay oo uusan ku dhex milmayn. Inqibaadku macnaha waxa weye, taxawushku waxa weye inuu munqabid canhum inuu yahay oo iyaga uusan ku dhex milmaynin, uusan ku dhex jirin, oo si ka yahay iyaga dhan iyo qaabkoodaba, iyaga iyo qaabkoodaba. Saasaan fahmay buu yidhi, oo ninkaa dad kale uu ka duwan yahay. Qaala fajalasa ilaa jambi, dhinaceygu fadhiistay. Uma qaala wuxuu yidhi: ataxfadu kama kaana Cabdullahi yaqra'? Sida Cabdullahi u aqriyo ma u xifdsanta? Fadakara bimilihi. Wabihi qaala xadaثana Caliy bnu Xujr Asacdi annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim can Daawuud bn Abi Hindi can Ashacbiyi can Alqamata qaala laqiitu Abadarda radi allahu canhu ayaan la kulmay, faqaala lii wuxuu yidhi: minman anta, aduyaad ka ahaatay? Qultu waxaan min ahli Ciraaq. Qaala: min ayihim? Ahlu Ciraaq waa badan yihiin. Qultu: min ahli Kuufa. Qaala: hal taqra'u calaa qiraa'ati Cabdillahi bn Mascuud? Qaala qultu: nacam. Qaala: faqra' walleyl idaa yaksha. Qaala: faqara'tu walleyl idaa yaksha wannahaari tatajallaa waaldakari waluntha. Qaala fadaxika uma qaala: haakada samictu rasuula allahi sala allahu alay waslm yaqra'uha. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana qaala xadaثana Cabdullah anhu qaala xadaثana Daawuud can Caamir washacbi can Calqamata anhu qaala ataytu Shaama falaqiitu Aba Darda fadakara bimithli xadiidi Ibni Culaya.
Baabu alawqaat allatii nuhiya can asalaati fiiha, awqaadda la diiday salaad in la tukado yuu baab yahay. Waa awqaadda la diiday salaad in la tukado. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Muxamed bn Yaxya bni Xabaan can Ilacraji can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can asalaati bacda alcasri xataa taqruba ashams. Nabigu wuxuu diiday sala allahu alayh wasalam in la tukado salaada casar ka bacdi ilaa qoraxdu dhacdo. Wa can isalaati buu diiday bacda asubxi, salaad ayuu diiday salaad subax ka bacdi, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Marka axaadiista baabkan waxay isku waafaqsan tahay diidmada nabigu diiday sala allahu alayhi wasalama salaada bacda alcasr ilaa qoraxdu dhacdo. Marka salaad casr ka bacdi la tukado wax sunna inaan la tukanin. Wa bacda asubxi xataa tadluca ashamsu, wa bacda duluucihaa qoraxdu markay soo baxdo xataa tartafic, wa cinda alistiwaa marka qoraxda dhexbartka cirka xataa tazuula, wa cinda isfiraarihaa xataa taqrub. Waajmacat alummatu calaa karaahati salaatin laa sababa laha fi hadihi alawqaat, waatafaquu calaa jawaazi alfaraa'id almu'addaati fiiha. Salaada farad waqtigeedu joogo in la tukan karana waa isku waafaqeen. Waاkhtalafuu fi alnawaafil alatii lahaa sababa, waxay isku khilaafeen yani sunnooyinka oo sababaha leh, ka salaati taxiyati almasjid wa sujuudi atilaawa washukri wa salaati alciid walkusuuf wa fii salaati aljanaaza wa qadaa'i alfawaa'id, salaadii xataa faradka oo tegay oo lasoo qadeeyo, taas waxay isku khilaafeen. Wabili qaala waxadaanaa Daawuud ibnu Rushayd, Daawuud ibnu Rushayd Alhaashimiyu mowlaahum Alkhawaarismiyu, wa Ismaaciil ibnu Saalim, Ismaaciil ibnu Saalim Almutaalih Albaqdaadi oo raggii cubaadda ahaa, jamiica can Hushaym. Qaala Daawuud xadaثana Hushaym anhu qaala akhbarana Mansuur can Qataada qaala akhbarana Abulcaaliya Alriyaaxi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal samictu gayra waaxidin, rag dad badan ayaan maqlay, hayr waaxidkoo min asxaabi rasuulilah ka mida sala allahu alayh wasalam, dad fara badan oo jamaaco ah oo asxaabta nabiga ka mid a ayaan maqlay buu yidhi. Minhum waxaa ka mid ah Cumar bn Khadaab, wa kaana wuxuunaha Cumar axabahum ka loogu kalgacayl badan ilaya. Dadkaas hayr waaxidkaas aan ka maqlay, jamaacadaas badan oo aan ka maqlay xadiidkan soo socda ayaa Cumar ka mid isagaan ugu jeclahay buu yidhi. Maxay ii sheegeen? Ana rasuul lah sal allahu alay wasalam naha inuu diiday can isalaati salaaddii bacda alfajri xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay soo baxdo, wa bacda alcasri, salaaddii bacda alcasr ahayd, xataa taqruba ashamsu. Jamaaco fara badanaan ka maqlay buu yidhi oo Cumar ka mid yahay radi allahu canhu. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Yaxya bn Saciid can Shucbata xaa. Wabili qaala waxadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu Annaysaburi qaala xadaana Cabdulcalaa bn Cabdilcala Asaamigi wey anhu qaala xadaana Saciid huwa bnu Abi Caruuba xaa. Wabili qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Mucaad ibn Hishaam qaala xadaanii abi wa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i kulluhum can Qataada. Dhammaayay ka wariyeen, waa Saciid ibn Abi Caruuba iyo Hishaamka iyo Shucba, kulluhum can Qataada bihada alisnaad, sanadkaasay uga wariyeen oo yani dhammaanyay la wariyeen xadiidka, waxay la wariyeen Mansuur ayay la wariyeen xadiidka. Kulu haaulaa can Qataadata bihada alisnaad, gayra ana fi xadiidi Saciid wa Hishaam waxaa ku sugnaa bacda asubxi xataa tashruqa ashamsu, xataa tashruq. Marka waxaa laisku khilaaf sida loo dabdinayo, loo shaqlayo, xataa tashruqa shams, tashruqa miya mase tushriq ayaa la leeyahay waxa weeye. Laakiin sida saxda waxa in la yidhahdo xataa tushriqa ashamsu, in la yidhahdo xataa tushriqa ashamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo oo yacnii soo xoogaa inta soo baxdo ay bannaanka timaado, soo dheeraato.
Xataa tushriqa shams, bimacnaa xataa tartafica, xataa ashraqat ishamsu baa la yidhahdaa, bimacnaa irtafacat wa adaa'at. Haddaad tiraa xataa tashruqa shamsu, qoraxda ilaa ay soo iftiinto oo ay soo baxdo, ay soo baxdo, ay soo baxdo, xataa tashruqa ay soo baxdo. Marka ila salaaddu waxay xalaal noqonaysaa markii qoraxdu ay soo baxdo, ay xoogaa soo dheeraato. Marka xataa tushriqa ashamsu. Marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Saciid ibn Abi Caruuba iyo Hishaam Dastiwaa'i labadu waxay yidhahdeen can Qataadata xataa, waxay yidhahdeen iyagu xataa tashruqa ashamsu, bayna markii o dhan xataa tadluca ashamsu. Wabili qaala waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ana bna Shihaabin akhbarahu qaala akhbaranii Cadaa ibnu Yaziid Allaythi annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: laa salaata bacda salaati alcasri xataa tagruba ashams, walaa salaata bacda salaati alfajr xataa tadluca ashams. Ilaa ay soo baxdo qoraxduna ay soo dheeraato. Haddana waa inuu qoraxda soo dheeraata. Markay soo dheeraato kabacdi ayaa xaaraamnimadii ay zuulaysaa. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alay slam qaala: laa yataxaraa axadukum, qofka yuusan ku dadaalin oo ula qasdin, fa yusallii oo markaas uu tukado cinda duluuci shams walaa cinda guruubiha. Yuusan u qasdin salaad oysan dhicin inuu tukado salaad qoraxda markay soo baxayso iyo markay dhacayso, markay soo baxayso iyo markay dhacayso midna yuusan ula qasdin. Laa yataxaraa axadukum fayusallii uu tukado cinda duluuci shamsi walaa cinda guruubiha. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Wakiic xa. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr xadaanaa abi wa Maxamed bn Bishr qaala jamiican, waxay yidhahdeen labaduba xadaanaa Hishaam can abi Hishaam bn Curwa can abihi can ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: laa taxaraw bisalaatikum, howla qasdinina duluuca ashams oo hala fiirsanina duluuca shamsi walaa guruubaha, fa inahaa tadlucu bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees dhexda ayuu ka soo baxdaa. Tadlucu way soo baxdaa, yani maxaa loo jeeda? Bayna naaxiyatay ra'sihi. Markay soo baxaysa qoraxdu isaguna madaxa la soo saara, qoraxda xaggan xaggan boo ka xigtaa madaxiisa labadiisa dhinac. Markaas wuxuu rabaa qoraxda waxaa waxiina idin yasjudu lahaa waxaa u sujuuda cabadatuhaa, kuwii caabudi jiray ayaa u sujuuda. Wuxuu rabaa markaa sujuuddaas inay isaga u dhacdo oo isagu sujuudda yeesho ayuu rabaa. Marka macnuhu waa saas weye. Marka sujuudda inuu isagu yeesho ayuu doonayaa, bimacnaa annahu yudnii ra'sahu, madaxiisa ayuu dhoweeyaa ila ashamsi fii hadihi alawqaat liyakuuna asaajiduuna lahaa inay min alkufaari kuwa iyada u sujuuday si u ahaadaan kasaajidiina lahu fi suura, xagga muuqaal ahaan kuwa asaga u sujuuday. Waxiina idin yakuunu lahu walibaniihi tasalludun daahir. Markaasaa tasallud isaga iyo shaydaanka iyo bahalkii maxaa iyo kuwa caruurtiisa oo shayaadiinta kale ah dhaqdhaqaaq iyo tasallud dirmid ayay wakhtigaas sameeyaan, iyo wa tamakunun min an yulbisuu cala almusalliina salaatahum, kuwa oo tukanaya salaadooda dheh gelinayaan. Marka fakurihat isalaatu xiina idin siyaanatan laha kamaa kurihat fi lamaakin alatii hiya ma'wa shaydaan, meelaha shaydaanka xarumihiisa ah in lagu tukado sida loo diiday oo kale ayaa tanna loo diiday oo la ha ku tukanina la yidhi, iyadana ha tukanina la yidhi waqtigaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic xa. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaثana abi wabnu Bishrin qaaluu jamiica xadaثana Hishaam can abih, xadaثana Hishaam can abihi can ibni Cumar radi allahu canhum qaala qaala rasul sal allahu alay wasalam: idaa badaa xaajib ashams, qoraxda midka xijaabaya hadduu soo muuqdo, fa akhiru salaad, salaad dibdhiga, xataa tabruz. Yani maxaa loo jeedaa? Qoraxda soo bixitaankeedii markii la gaaray Yacni maxay tahay? Markuu soo daahiro xaajibkan, maxaa loo jeedaa? Darafkeedii, darafka qoraxda markuu soo muuqdo, soo bixitaankeedii, qoraxdii darafkeedii yaa soo muuqday, waa soo baxaysaa. Marka in yara geesa ka soo muuqday, marka saas ay noqoto waxaad yeelaysaan salaadda markaas ka joogsada, hatukanina. Idaa badaa xaajib shamsi fa akhiru salaad, salaad dibdhiga, xataa tabruz, ilaa ay ka soo daahirto. Wa idaa qaaba xaajib shamsi, qoraxda darafkeedii markuu dhacayna uu tagana, fa akhiru salaata, salaad dibdhiga, xataa tagiiba, ilaa ay dhacdo, bimacnaa xataa tasiira ashamsu baarisatan daahira, ilaa qoraxdii ay si fiican u soo baxdo. Markay dhacdana si fiican ay u dhacdo, waa meesha ay ka dhahaan xataa yatakaamala guruubuhaa, dhicitaankeedu ilaa u dhammaystirmo. Ta dambena waa saas. Wabili qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid annahu qaala xadaanaa Layth ibnu Sacdin can Khayr ibni Nucaym, Khayr ibnu Nucaym Alxadramiy, waa Khayr ibnu Nucaym ibnu Murata bni Kurayb Almisriy, can ibni Hubayra, Cabdullaahi bni Hubayra Asaba'iyu baa la yidhaha, Asaba'i Abu Hubayrata Almisri, can Abi Tamiim Aljayshaani wasmuhu Cabdullaahi bni Malik, Abu Tamiim Aljayshaani Cabdullaahi bni Malik, can Abi Basrata Alghifaari, saxaabigii radi allahu canhu, Abu Basrata Alghifaari, qaala: sallaa bina rasuul lahi sala allahu alayh wasalam alcasra, nabiga ayaa casrna tukiyey, bilmukhamas, mukhamas uu nagu tukiyey, waa meel magaceed mukhamastu. Faqaala wuxuu yidhi: ina haadihi asalaata, salaadan casarka ah, curidat, waa la bandhigay, calaa man kaana qablakum, dadka idinka horreeya loo bandhigay, fadayacuuhaa, markaasay dayaceen. Faman xaafada, qofka ilaaliyo xifdiya, calayhaa, salaadan xifdiya, kaana lahu, waxaa qofka u sugnaaday, ajruhu maratayn, laba ajruhu buu leeyahay, maratayn, laba jeer, yacni laba casar isagoo tukaday oo kale ayaa laga dhigaya, si asagoo laba salaadood tukaday oo kale yuu ahaanaya. Faman xaafada calayha kaana lahu ajruhu maratayn. Marka fiihi fadiilat alcasr, waxaa ku sugan xadiidkan casarka fadiiladiisii iyo washidat alxahi calayha, aad laysugu tirtirsiinayo, aad laysugu tirtirsiiyo yaa ku sugan, maadaama oo ummadihii hore marka wax alla wixii ummadihii hore ay dayacaan ama ay dadku inta dayacaan, qofka ku dadaala isagu oo ku dhega, ajrigiisa waa weynaanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa salaad, salaadi ma ahnin, bacdaha, salaadda casar gadaalkeed, xataa yadluca ashaahid. Washaahiduna muxuu yahay? Annajmu, waa xidiga, ilaa xidigu soo baxo. Yacni maxaa loo jeedaa? Ilaa qoraxda intay dhacdo, xidiguhu ay soo daahiraan, salaad sunna lama tukanayo. Walaa salaata bacdaha xataa yadluca ashaahid, washaahiduna annajm. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaanii Yacquub bn Ibraahim ibn Sacd annahu qaala xadaanii abi can ibni Isxaaq Muxamed saaxibu lmagaazi annahu qaala xadaanii Yaziid bn Abi Xabiib. Haddana Masar uu xadiiska u laabtay markuu Madiine tegey kabacdii soo laabtay. Can Yaziid bn Abi Xabiib can Khayr ibni Nucaymin Alxadramiy can Cabdillaahi bni Hubayrata Asaba'iy wa kaana hiqatan, can Abi Tamiim Aljayshaani Cabdillahi bn Maliki can Abi Basrata Alghifaari radi allahu canhu qaal: sallaa bina rasul lah sal allah alay waslm casra bimilihi, ay bimili xadiidi Laythin. Xadiidka hore sanadkiisa caali u ahaa markii kan loo eego, lianna kii hore wuxuu ahaa sanad khumaasi: Qutayba bn Saciid, Layth bn Sacdin, Khayr bn Nucaym, Ibnu Hubayra, Abu Tamiim, sudaasi buu ahaa. Marka laakiin midkani aad u batay, waxa waye waa Zuhayr bn Xarb, Yacquub bn Ibraahim oo abuuhu Ibnu Isxaaq, Yaziid bn Abi Xabiib, Khayr, Cabdullahi bn Hubayra. Waa kan, waa waxa weeyaan, waa maxaa la yidhahdaa, waa sideed, waxa weeye waa thumaani wey isagu. Marka waa sideedu Muslim iyo nabiga sala allahu alayh wasalam sideeda u dhexaysa, baynama markii hore uu maxaa lixa u dhexaysa, laba qof ayaa dhexda ku soo biiray.
Sallaa bina rasuul lah sal allah alay slam alcasra bimilihi. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya. Waxaana lagu yaqaanaa sababta keenaysa maxay tahay? Sanadka haddii lagu wariyo, yacni maxaa la yidhahdaa, reer magaal, yani magaaladii raggaas ka tirsanaayeen maahan rag kale ay beledkiisii can hayri balad, can hayri ahli haddii laga wariyo, oo beledkaas ahlkiis haddii laga wariyo xadiis, qasab sanadkiisa waa dheeraana. Markaas haddii rag misriyiin ahaayeen, Qutayba bn Saciid, Layth bn Sacdin, Khayr ibn Nucaym waa misri, iyo Ibnu Hubayra naftiisa, iyo Ibnu Hubayra, Abu Tamiim Aljayshaani, kulluhum waa misriyiin. Raggan madaniyiintaa soo galay markaas oo Yacquub ibnu Ibraahim wa abuuhu iyo Ibnu Isxaaq, saddexdu waxa weeyaan waa markaas kabacdi ayuu Masar soo aaday. Markaas wuxuu la soo sinmay yani ninkaas Yaziid ibn Abi Xabiib, Allayth ibni Sacdin la soo sinmay. Markaa kaas marka waa sidaas. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb can Muuse bni Culay, Muuse bni Culay ibnu Cali iyo Culay labada waa la yihahdaa, can abiihi yuu ka wariyey oo Caliy bnu Rabaax anhu qaala samictu Cuqbata bna Caamirin Aljuhaniyi radi allahu canhu yaquulu: halaau saacaatin kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam, 3 saacadood rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yanhaana kunoo diiday an nusaliya fiihin, inaan tukano, aw an naqbura, ama inaan qabri gelino, fiihinna saacadahaas dhexdooda, mowtaana, kuweena dhintay, kuweena dhintay inaan aasnona nabigu waa noo diiday sal allahu alayh wasalam. Waa goorma? Xiina tadlucu ashamsu, qoraxda markay soo baxayso, baasiqatan, xaalo ay tahay tu muuqata, xataa tartafic. Marka qoraxda ay soo baxayso inaan la fiirsanno meydka qabriga inaan gelino qoraxda soo bixideed inaan la fiirsano. Ilaa goorma? Ilaa ay soo baxdo oo bannaanka ay timaado oo soo kor noqoto, xataa tartafica. Waayahay. Waxiina yaquumu, iyo markuu istaago, qaa'imu dahiirati, kulaylka kii taaganaa markuu istaago. Maxaa loo jeedaa? Waa marka qofkay hooskiisa isku baaba'aan, waa marka hooska qofka isku baaba'aanoo dhexbartanka cirku ay qoraxda ku aadan tahay, xaala istiwaa'i shamsi. Wa macnaahu xiina laa yabqaa, waa markuusan harin, lilqaa'imi, kii taagnaa uusan u baaqi noqonin, fi dahiirati, kulaylka dhexdiisa midka taagan, dilun fi lmashriq walaa fi lmaqrib, lianna hooskiisa baa ku baaba'ay, hooskii hoos ma laha. Waana goorma? Waa marka qoraxda dhexbartanka maraysa. Hadday dhinacyada marayso mar walba hoos uu leeyahay. Mar waa saas. Waxiina yaquumu qaa'imu dahirati, ilaa goorma? Xataa tamiila, ilaa ay leexato, ashamsu, qoraxdii oo dhexbartanka cirka ay ka iilato, ka leexato. Waxiina tadayaf, iyo markay iilato, ashamsu lilguruubi, dhicid ay u iilato, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Iyo marka qoraxdu ay u iilato, yani inay dhacdo, marka ilaa ay si fiican u dhacdo, dhicitaanka ay ku dhammaystirmo. Waxiina tadayaf, yani markay ku dhowaato inay dhacdo, dhicitaankii waqtigeedii waa la joogaa, waa iilatay, garabka goodka la gashay, laakiin markaas si fiican inay u dhacdaa la marka waa saas wey. Marka meesha uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi aw an naqbura fiihina mowtaana, ina almuraada bilqabri salaat ljanaaza, saasay qaar dheheen. Wa hada daciif, lianna salaat aljanaazati laa tukrahu fi hada alwaqti bilijmac. Waxaa loo jeedaa waa tacamudu taakhiiri dafni, dafniga oo dib loo dhigo, loo kaso, ila hadihi alawqaat, kama yukrahu tacamudu taakhiiri alcasri ila isfiraari ashamsi bilaa cudrin, wahiya salaatu almunaafiqiin. Marka waa saas wey. Marka waa saas wey. Muxuu xiina tadayaf, marka qoraxda iilato, ashamsu lilguruub, dhicid u ilato, yani ay gaas la gasho, xataa taqruba, ilaa dhacdo. Baabu islaami Camr bni Cabasa. Camr bni Cabasa saxaabigii ahaa islaamidiisaba u baabyahay. Wabili qaala xadathana Axmed ibnu Jacfar Almacqariy, Axmed ibnu Jacfar Almacqari, annahu qaala xadathana Nadr bnu Muxamed, Annadr bn Muxamed ibn Muusa Aljurashiy, Abu Muxamed Alyamaami, qala xadathana Cikrimatu bn Camaar Alcijli Alyamaami anhu qaala xadathana Shadaad bn Cabdillaah Abu Camaar wa Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Umaamata labaduba ka wariyeen, saxaabigii Abu Umaama Albaahili radi allahu canhu. Qaala Cikrimatu: walaqiya Shadaadun, Shadaad wuu la kulmay Abaa Umaamata wa Waathilata. Shadaad ibnu Cabdillahi wuxuu la kulmay Abu Umaamata Albaahili iyo Waathilata bn Asqac, saxaabiga radi allahu canhu. Wa saxiiba Anasan, Anasna waa la saaxiib ila Shaam. Anasna intuu Basra ka soo raacay buu Shaam la yimid. Wa ahnaa calayhi fadlan wa khayraa. Cikrima wuxuu aad u ammaanay Shadaad ibnu Cabdillaah, wuxuu ku tilmaamay, ku sifeeyey fadlan wa khayra. Marka can Abi Umaamata ayuu ka wariyey weeyaan. Qaala wuxuu yidhi can Abi Umaamata radi allahu canhu qaal qaala Camru bnu Cabasata Asulamiy radi allahu canhu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa wa ana fi ljaahiliyati, anoo zamankii jaahiliyada jooga, adunnu ku maleeya ana annaasa calaa dalaala, dadku baadi inay ku sugan yihiin ayaan yani malayn jiray. Waxaan malayn jiray dadku inay kuwa baadiyeysan ay yihiin, wa annahum laysuu calaa shay, shay dushiisa inaysan ku sugnayn, qalad ay ku sugnayn, wax saxa inaysan haysanin. Walxaal hum yacbuduuna alawthaan, iyagoo asnaamta caabudaya. Maxaa sanam laga caabudaya aan isdhihi jiray buu leeyahay. Fa samictu, ayadoo saas xaaladaydu tahay, waxaan maqlay birajulin, rajulkoo bimakata, rajulkoo yukhbiru akhbaaran, warar sheegaya. Faqacadtu, waan fadhiistay, calaa raaxilatii, daabadii dusheedan ku fadhiistay. Faqadimtu calayhi, waan u soo galay, waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Faidaa rasuulu ullah, saawa rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, mustakfiyan, xaalo u isqarinayo, nabigoo dhuundhuumanayo, gaalada iska qarqarinaya ayaan u imid buu yidhi. Jura'aau calayhi qowmuhu, jura'aau walxaal qowmuhu qowmkiisuna jura'aau calayhi kuwa ku dhiiran ay yihiin, aad ugu dhiiran yihiin qowmkiisuna, waa ku yani waa ku salladmaya, waa ku dhiiran yihiin, waxay rabaan dhahayaan, waxay rabaan ku samey oo dhibaato ah. Jura'aau calayhi qowmuhu, qowmka iyadii ku dhiiranayaan way. Fataladaftu, markaasaan xeeladaystay, xataa dakhaltu calayhi, ilaa aan u galo bimaka. Waan xeeladaystay inaan u galo nabiga sala allahu alayh wasalam, ilaa aan u galo markii dambe. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa anta, maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana nabiyu, nabi baan ahay. Faqultu waxaan idhi: wamaa nabiyu, nabi maxaa loola jeedaa? Nabi maxaa loola jeedaa nabi? Qaala wuxuu: arsalanii allaahu, ilahay baa isoo diray. Faqultu waxaan idhi: wa biayi shayin arsalaka, muxuu ilahay kula soo diray? Qaala wuxuu: arsalanii, ilahay waa ila soo diray bisilati alarxaam, qaraabada la xiriiriyo, wa kasri alawthaan, asnaamta oo la burburiyo, wa an yuwaxad allah, iyo ilaahay in la waxido, ilaahay in la waxido, laa yushraku, aan lala wadaajin, bihi isaga shayan waxba, cibaadada cidna aan ilahay wax loogu darin, keligii la caabudo. Wa an yuwaxad allahu laa yushraku bihi shayun. Hada fiihi dalaalat daahira cala ana alxaha, cala alxahi dheh, cala silati alarxaam, lianna nabiya sal lla sl qaranaha bitawxiid uu la xiriiriyey, walam yadkur lahu juز'iyaati alumuur, umuurta juز'iyaadka usuushii buu ka hadlay, wainamaa dakara muhimaatiha wa bada'a bisilati, welibana ku bilaabay silat arxaam, weliba ku bilaabay. Marka qaraabada la xiriiriyo muhiimnimadeeda iyo meesha islaamka ka degan tahay yuu tusinaya. Marka qultu lahu, waxaan idhi: faman macak, yaa la jirkaaga ahaaday calaa hada alamri? Qaala wuxuu yihi: xurun, xur iyo wacabdun, addoon ayaa la jirkayga ah, xurun wacabdun. Qaala wuxuu yidhi: wa macahu nabiga la jirkiisa yowmaid maalinkaas Abubakrin wa Bilaalun, oo minman aamana bihi, dadkii rumeeyey ka mid ah. Nabiga sal alla alay waxaa la jira markaas Abubakar iyo Bilaal. Cabdun, xurun wa cabdun, saasaa loola jeedaa. Laakiin nabiga dad kale waa la joogeen, laa shaka, dad kale way la joogeen oo rumeeyey sala allahu alayh wasalam. Waa Caliy bn Abi Daalib, waa Khadiijata bintu Khuweylid. Waxaa dadka ka horeeya, maxaa la yidhahdaa, waa dad badan, dad dhowr ah. Inkastoo isagu dhihi jiray waxaan ahay haalisu halaatatin fi lislaam, kii saddexaad soo islaam ayaan ahaa, kii saddexaad ayuu dhihi jiray. Laakiin intuu saas isagaa moodaayey, laakiin dad badan ayaa ka horreeyey. Lianna markii Abubakar soo islaamay, isla maalmihii ku xigeyba, maalinkii ku xigay ama labadii maal ama halkii maal ugu horrey kabacdiba, Jamaaco badan isagaaba keenayba. Sacd ibnu Waqaas isagana waa ka dhihi, isaga Sacd ibnu Waqaas uga dhowaan badan. Waxaa kamid Camaar ibnu Yaasir, dadkaasoo dhani way ka soo horreeyey. Leanna hadda wuxuu yidhi nin waxaan maqla Maka laga sheeg sheegay warkiis inuu faafay nabiga sala Allahu alayh wasalam oo Maka uu ku oo deegaamada kale gaaray, saas darteed u yimid Camr bnu Cabasa radi Allahu canhu. Calaa kulli xaal, wa macahu yowmaidin Abu Bakrin wa Bilaalun oo miman ka mida manku aamana bi rumey. Faqultu waxaan idhi: inii mutabicuka, anu waan ku raacaya, anna waan atbaacdaada ka mid. Qaala wuxuu yidhi: innaka laa tastadiicu dalika, kaas ma awoodeysa yoomaka, maalinkaaga hada oo kana. Alaa tara, miyaa arkayn xaalii wa xaala annaas? Walaakin irjic. Laakiin midada kale, cadaadiska faraha badan iyo dhibka faraha badan waxay bilaabatay markay saxaabtu soo bateen, markay saxaabtii ay soo bateen oo 20meeye iyo markay gaareen 30meeye meelahaas iyo wixii ka dambeeyey ayaa maxayd maaragtay meelahaas markay soo gaareen oo kale ayaa dhibku soo batay, aad u soo batay, oo nabigu dacwada uu la jahray. Calaa kulli xaal marka, alaa taraa xaalii wa xaala annaas, walaakin irjic, laakiin laabo, ilaa ahlika u laabo. Faidaa samicta, markaad maqasho, bianii qad dahartu, inaan daahirayo soo muuqday, faatinii, ii kaale markaa. Qaala fadahabtu ilaa ahlii baan tegey, laakiin wuu islaamay. Waqadima rasuulahna sala Allahu alay wasalam wuu galay almadiinata iyuu galay. Wa kuntu fii ahlii baan ahaa, reerkayga dhexdiisa ku sugnaa. Fajacaltu waxaan bilaabay atakhabaru, inaan waraysanayo alakhbaara, wa as'alu nnaas, dadkana inaan su'aalayo, xiina qadima almadiinata, markuu Madiina soo galay yaa dadka weydiinaya. Xataa qadima calaya, ilaa ii soo galaan nafarun koox oo min ahli Yasriba ka mid ah, min ahli lmadiinati ka mid ah, ilaa ii soo galaan. Faqultu waxaan: man facala, muxuu falay, hada rajul, ninkan alladii kaasu qadima almadiinata? Faqaaluu waxay dhaheen: annaasu, dadku, siraacun, kuwa degdega wey, ilayhi asagay u degdegayaan, dadku waa asaga aad ugu degdegaan. Waqad araada qowmu, qowmkiisa waxay dooneen qatlahu, dilkiisa, falam yastadiicuu, may awoodinin daalikaas, way kari waayeen. Faqadimtu, waa galay, almadiinata, fadakhaltu cala nabigaan u galay sala Allah alay slm. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, atacrifunii? Qaala: nacam, anta aladii laqiitanii bimaka, ninkii Maka igula kulmay baa tahay. Qaala faqultu waxaan idhi: balaa, waa sax, runtaa wey. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, akhbirnii camaa kii iiga waran callamaka Allahu, ilaahay ku baray, wa ajhaluhu, anna aan ka jaahil ahay. Wa akhbirnii, ii sheeg, can isalaati, salaaddii ii sheeg. Qaala wuxuu: salli, tuko, salaata subxi tuko, uma dabeedna aqsir, ka joogso, ka gaabso, can isalaat, salaaddii, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo, xataa tartafica, ilaa ay soo kor noqoto. Marka waxaa weeyaan salaadda waxay markii salaadda la tukado, salaad subax ka bacdi salaadda ma jirto, mar oo salaad sunna oo la tukado ilaa qoraxda haddana soo bixidda kali maaya, xataa tartafica, ilaa ay soo kor noqoto. Marka karaahadii ku suuli mayso binafsi duluuc, bal laabudda min alirtifaac, inay soo kor noqoto waa laga maarmaan. Fa inaha tadluc, waa soo baxdaa, xiina tadluc, markay soo baxayso, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees, yacni madaxiisa labadiisa dhinac ay ka soo baxdaa. Wa xiina idin yasjudu laha alkufaar, markaasaa gaaladuna u sujuudaan qoraxda. Uma salli, markaas ay soo kor noqoto kabacdi tuko. Fa ina salaata, salaaddii, mashhuudatun, waa tu loo soo xaadiro, maxduuratun weeyaan, taxduruha almalaa'ikatu baa soo xaadirta. Fahiya aqrabu ila alqabuul, haddaba qabuulka iyada u dhowaan badan, wa xusuuli raxmati, iyo raxmadii xasilideediiba markaas ugu dhowdahay haddii marba malaa'ig soo xaadirayso. Marka fa ina asalaata mashhuudatun maxduura xataa yastaqila dilu, hooska ilaa uu yaraado, birumxi, warankii. Yacni maxay tahay xataa yastaqila dilu birumxi? Ay yaquuma, oo hooska oo ku soo gaabto, muqaabilahu fii jihati الshimaal, laysa maa'ilan ila almaqrib walaa ila almashriq. Wa hadihi hiya xaalat alistiwaa. Waa goorma? Waa marka yacni qoraxdii waranka ayay la soo ekaatay, xaggana ma jirto oo xaggii qorax udhicii, xaggii yani barina ma jirto, baalkii ma jirto, waqooyi xaggan haddii ka wareeganaysay, haddii kale dhinacaana jirtaa, hadba dhinaca ka wareeganayso. Marka waa saas. Markaas haddii saas la gaaro, yani istiwaha markii la gaaro, qoraxda dhexbartanka cirka ay joogto, haddana ka joogto way salaaddii, salaada tukanin. Marka waa saas waayahay.
Fa ina xiina idin goorta iyada ah tusjaru jahannam, jahannam ayaa la shidaa, jahannam ayaa la shidaa waqtigaas xaaladdu ay saas tahay. Fa idaa aqbala markuu qaabilo alfaygu faygii hooskii, fasalli tuko haddaba, haddana salaadii tuko. Fasalli fa ina asalaata mashhuudatun maxduura. Qoraxdii markaas markay ay iilato duhurkii la gaaro, salaadda waa loo soo xaadira, malaa'igta u soo xaadiraysa. Fahiya aqrabu ila alijaaba haddana xataa tusalliya alcasr. Iska wad salaaddii markaas waad tukan kartaa ilaa salaad casr inaad tukatid. Uma aqsir haddana ka joogsa can asalaa xataa taqruba ashams, fa inaha taqrubu way dhacdaa bayna qarnay shaydaan. Sidoo kale haddana markuu dhacayso qoraxduna oo laba madaxa ka hoos mariya, markaasaa waa sidii inay dhacayso inuu isaguna dhacayo hoos u dhiga madaxiisa si markaasa marka loo sujuudayo ayuu sujuud inuu yeesho doonaya marka xataa marka wuxuu yihi waxiina idin yasjudu laha alkufaar. Qaala faqultu yaa nabiy Allah falwuduu weysaqaadkii xadithnii canhu iiga sheekee, weysaqaadkana iiga sheekee. Qaala wuxuu yidhi maa minkum idinka mid ma aha rajulu nin rajulkoo yuqaribu dhoweeya wuduu'ahu weysaqaadkiisa, waduu'ahu biyaha uu ku weyse qaadanaya soo dhoweeya, fayatamadmadu luqluqda, wayastanshiqu sandaarsada, fayantathiru soo saara markaas biyihii uu ku weysaysana bannaanku soo saara, ilaa hadduu jiraba kharat waxaa hoobta oo dhaca khadaayaa wejhihi wejigiisa gafafyaalkiisii baa daata. Waxaa daadanaya wejigiisa wax alla wixii dembigii oo wejigiisa uu ku galay. Khadaayaa wejhihi min adraafi lixyatihi garkiisa darafyaalkiisa ay ka daataan, macalmaai bay la daataan, biyihii raacaan. Khadaayadii maxay raacaysaa? Macalmaa, biyihii la jirkoodii. Uma yaqsilu haddana dhaqo yadihi labadiisa gacmood ila almirfaqayni, qof dhaqaa ma jira labadiisa mirfaq ilaa labada xusul, ilaa kharad waxaa dhaca khadaayaa yadayhi ayaa hoobta oo dhacaya min anaamilihi xubnihiisa oo faraha xubnahooda ayay ka daadanayaan, macalmaa biyihii la jirkoodii ayay la daadanayaan. Uma dabeedna yamsaxu ku masaxa ma jiro ra'sahu madaxiisa ilaa kharat way dhacdaa khadaayaa ra'sihi min adraafi shacrihi tintiisa darafyaalkeedii macalmaa markuu biyaha ku masaxo biyahay raacaysaa dembiyaalkii oo madaxa waxala wixii dembi ka yimid. Uma yaqsilu qadamayhi labada cagood ayuu dhaqaa. Uma dabeedna yaqsilu laa yaqsilu axadu minkum qadamayhi qof idinka ka mid labadiisa cagood ma dhaqo ila alkacbayni maca alkacbayni ilaa kharat way daadataa way dhacdaa khadaayaa rijlayhi waa dembi kastoo xaaraam oo lugaha ugu socday min anaamilihi anaamili rijlayhi anaamili asaabici rijlayhi maca almaai biyaha jirkooda ayay daadataa. Fain huwa haddii isagu qaama istaago, fain huwa qaama hadduu istaago fasallaa tukado faxamida allaha hadduu intaas inta samey haddana inta tukado haddana inta istaaga tukado oo faxamid allah ilahi mahad celiyo waathnaa caleyhi ilaahay uu tilmaamo tilmaanta xaqa u leeyahay, wamajadahu ilaahay uu weyneeyo biladii kii ku weyneeyo huwa iyallaahu lahu ahlun ahl u yahay arrinka ahalka ilaahay u yahay oo ku weyneeyo, wa faraqa qalbahu qalbigiisana faaruqiyo lilaahi ilaahay u faaruqiyo qalbigiisina wuxuu ka dhigay mid ilaahay loo faaruqiyey. Saa hadduu yeelo ila insaraf qof saas yeela ma jiro ila insaraf waa rogmadaa min khadi'ati gafkiisii ka hay'ati qaabkiisii oo kale isagoo ayuu ka rogmadaa yowma maalin ugu qaab ah waladatu Ummu hooyadii ay dhashay, maalinka hooyadii dhashay siduu ahaa isagoo ayuu dembi ka dhagaa. Waa dembiga laga hadlayana waa dunuubti kabaa'irta markaa. Faxadaa Camru bnu Cabasata radi allahu canhu bihada alxadiidi, xadiidkan wuxuu sheegay Abaa Umaamata radi allahu canhu saaxiiba rasuuli ah sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu Abu Umaamata wuxuu ku yidhi yaa Camru bna Cabasa, war Camru bna Cabasa undur fiiri maa taquulu waxa aad leedahay fii maqaamin waaxidin, hal maqaam keligii waxaad ku leedahay yaa maagoo yucdaa la siinayo haada rajulu ninkaan aad leedahay waa waxa la siinayo ninkaas oo intaas la eg oo hal meela kaliya laga siinayo weysaqaad iyo salaadiis, war ka fiirso. Faqaala Camru wuxuu ya Abaa Umaama laqad kabirat sinii da'daydu waa weynaatay, waraqa cadmi lafteyduna waa jalecday way raabuqday, waqtaraba ajalii ajalkayga waa soo dhowaaday, wamaa bii xaajatun xaajo iyo baahina aniga ima ahanin an akdiba cala allah ilaahay inaan been dushiisa ku sheego Walaa calaa rasuulihi inaan ku been sheegana waxdana kama lihi. Low lam asmachu, haddaan maqlayn xadiidkaas, min rasuuli lah sal alay wasalam, low lam asmac, haddaan maqli lahayn, ilaa maratan aw maratayn aw alaaan xataa cada sabca maraat, 7 jeer ilaa 7 jeer haddaan maqli lahayn, maa xadadtu bi axadin, qofna uma sheegeen. Walaakinii samictu akara min dalik. Haddaan maqli lahaa xadiidkan keliya intaan maqla haddays ahaa lahayn mar, yani muddada inta aan maqla haddays ahaa lahayn mar ama labo hadday ahaa lahayd, yani aan dhihi hadday mar ama labo ama saddex ilaa toddoba maba sheegeenba. Walaakinii samictu, laakiin nabigu waan maqlay sala allahu alayh wasalam, yacni akara min dalika, intaas ka badan ayaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Yacni low lam ataxaqaqhu, haddaan xadiidka xaqiiji lahayn, wa ajzim bihi, aanan jasmin lahayn, lama xadastu bi, saas ula jeedaa. Wadikru lmaraatina bayaanan lisuurati xaalihi, walam yurid ana dalika shardun. Baabun laa tataxaruu bisalaatikum duluuca shamsi walaa guruubaha. Hawla qasdinina salaadiina, yani qoraxda soo bixideeda iyo dhiciddeeda, dhihiddii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Xaatim asamiinka weyaan anu qaala xadaثana Bahz bni Asad qaala xadaثana Waheyb anahu qaala xadaثana Cabdullah bn Daawuus can abihi Daawuus can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: wahima Cumaru, Cumar waa wahmiyey bay tiri, waa uu mooday. Inamaa nahaa rasuul wuxuu diiday sal allahu alay wasalam an yutaxaraa duluuca shamsi wa guruubaha. Maxay leedahay? Nabigu ma diidin sala allahu alayh wasalam in bacda alcasr la tukado, bacda salaad subxi la tukado ma diidin, laakiin wuxuu diiday in markay sii dhacaydo lala fiirsado salaadda iyo qoraxda markay soo baxayso ayuu diiday maahee. Cumar isagaa saas mooday, laakiin Cumar kaliya xadiisku ma marin, saxaab aad u fara badan ayaa wariyeen, aad u badan ayaa wariyeen, jamaaco dhan ah aad u badan ayaa wariyeen. Laakiin Caaishana saas iyadu way ka maqashay, ayaguna saas nabiga ka maqleen sala allahu alayhi wasalam, isdiidina maayaan. Marka inamaa qaalat Caaishatu radi allahu canha haada waa limaa rawat, waxay warisay oo waxay aragtay ilaa si khilaafsanay aragtay, mogtahay, oo min salaati nabi sal rakcatayni bacda alcasr, nabiga oo laba ragca tukanaya bacda alcasri aragtay. Marka waxay tihi Cumaraa wahmiyey, Cumarna ma wahminin. Wamaa rawaahu Cumaru qad rawaahu Abu Saciid wa Abu Hurayrata, waqad qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu anhu fii Muslim wagayrihi inahu akhbarahu bihi gayru waaxidin, dad fara badan ayaa ii sheegay inuu yidhi. Marka waxaa lagu jamcinayaa marka labada riwaayo, fa riwaayatu taxarii maxmuulatun, waa mid lagu xambaaray calaa ta'khiiri alfariidati ilaa hada alwaqti. Yacni maxay tahay? Salaada salaad subax la fiirsanina qoraxda markay soo baxayso markay dhacayso, saas waa lagu xambaaraya inuu nabigu saas. Wa riwaayatu nahyina mutlaqan maxmuulatun calaa gayri dawaati alasbaab, salaadaha sunnooyinka sababaha aan lahayn ayaa lagu xambaarayaa. Saasaa warkii dhammaan isugu yimid. Baabu macrifati ragcatayn alatayni kaana yusaliihimaa annabiyu sala allahu alayh wasalam bacda alcasr, labadii ragco ee salaada casr ka dambeysay oo nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Baabu macrifati ragcatayn, labadii ragco garashadoodii, allatayna labadaasoo kaana yusaliihima annabiyu, nabigu oo tukanayey sala allahu alay wasalam bacda alcasr. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu bn Yaxya Tujiibi annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Wahb qaala akhbaranii Camr wa bnu Xaarith can Bukayrin can Kurayb mowla bni Cabaas ana Cabdallah bni Cabaas wa Cabdiraxmaan ibni Azhar, Cabdiraxmaan ibni Azhar walmiswar ibn Makhramata arsaluuhu, waa ay direen, yay direen Kurayban, yay direen ilaa Caaishatay u direen radi allahu canha, zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen: Kuraybow tag. Waxmaan ka tegey, laga yaaba inaan ka tegin ya. Wabili qaala xadana Xasan Alxulwani kamica anhu qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarna Macmar can Ibni Daawuus can abiihi can Caaishata radi allahu canha, wa dariiqi kale oo kii hore annaha qaalat: lam yadac rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ale kama teginin alrakcatayni bacda alcasr. Ee Cumar asagaa mooday. Qaala faqaala Caaishatu radi allahu canha: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa tataxaraw duluuca ashamsi walaa guruubaha, Oo fatusalluu cinda daalika, markaas aad tukataan, yaysan dhicin. Marka waa ka soo hadalnay. Baabu macrifati rakcatayni allatayni kaana yusaliihima anabiyu sala allah alay bacda casr, yacnii labadii ragcoo salaada casar ka dambayso nabigu uu tukaday sala allahu calayhi wasalam, garashadoodiiba u baabi. Wabili qaala xadathanii Xarmalatu bn Yaxya Tujiibi annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb qaala akhbaranii Camru wahuwa bnu Xaaris can Bukayr bni Cabdillaah can Kurayb bni mawla bn Cabaas radi allahu canhuma ana Cabdallah bni Cabaas wa Cabdiraxmaan bni Azhar walmisr bn Makhrama radi allahu canhu arsaluu waa direen ilaa Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaaluu waxay yihahdeen: iqra' calayha asalaam. Horta Caaisha u taga, nagu salaam. Iqra' aqri calayha dusheeda assalaama mina, salam xaggeenna ka ahaatay, jamiican annagooda jirna nagu salaam. Wasalhaa, waxaadna su'aashaa, can iragcatayni bacda alcasr, labada ragco salaadda casr ka dambaysa waa ta Caaisha tukatee. Waqul dheh: ina akhbirnaa, waa naloo sheegay, annaka tusalliinahuma, inaad tukatid. Caaisha waxaan maqlnay inaad tukatid aa naloo sheegay, ee sababta noo sheeg. Waqad balaganaa, welibana waxaan soo gaaray, ana rasuul lah sal lla alay nahaa, inuu diiday, canhuma, labada ragco, labada ragco inuu diiday. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: wa kuntu asrif, adrib ma dhaho mase asrif, saad adrib saadka laa ba'sa, dhib ma loo ku socon kartaa. Wa kuntu asrif, waa sarfin jiray oo waa leexin jiray, maca Cumara bn Khadaab xaalaan ahay, annaasa canha. Haddaad tira adribna, wa kuntu adribu, dadkan tumi jiray weeyaan, maca Cumar bn Khadaab annaas, dadkan garaaci jiray, canha, yacni nahyan canha, diidma salaada la diidayo ayaan dadka u garaaci jiray. Cumaraan dadka la tumi jiray. Cumar hadduu arko dad tukana salaad casar ka bacdi waa tumi jiray, anna waa la tumi jiray. Annagu sarfigana bimacnaa Cumar ayaa diidi jiray, anna waa la diidi jiray. Qaala Kure wuxuu yidhi: fadakhaltu calayha, markaasaan u galay. Fadakhaltu, waan galay, calayha, Caaishaan u galay. Waballaqtuhaa, waan gaarsiiyey, maa arsaluunii, waxay ila soo direen, bihi isaga. Faqala waxay tihi: sal Umma Salamata, Umma Salama su'aal, orod Umma Salama u tag ee soo su'aal. Fakharajtu, waan baxay, ilayhim, iyaga un baxay. Faahbartum, markii Umma Salama aad markii tiri hore kama aadin ee muxuu sameeyey? Meeshuu aadi lahaa Umu Salama aadina ayagii soo diray, ilaa idan uma haysto inuu Umu Salama inuu u tago, Umu Salama inuu tago idan uma haysto. Inta u tegey buu yidhi haddana may waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa, soo celisaan iyo soo celisay. Marka fakharajtu, waan baxay, ilayhim iyaga, faahbartum, waan u sheegay, biqowliha, qowli Caaishata radi allahu canha. Faradduunii, way celiyeen, ilaa Ummi Salamata radi allahu canha bimithli maa, kii kale ila celiyeen, arsaluunii bihi, aniga ila direen, ilaa Caaishata ila direen, arrinkii Caaisha ila direen oo kale Umu Salamana iigu celiyeen. Oo tan u tag Umu Salama. Faqaala Umu Salama, Umu Salamata waxay tihi radi allahu canha: samictu rasuula lahi sal allahu alay wasalam yanha canhuma, nabigoo diidaya ayaan maqlay. Uma ra'aytu, waa arkay, sala allahu alay wasalam yusaliihima, isagoo tukanayana waa arkay. Nabigoo diiday arkay, haddaan isagoo tukanaya arkay. Amaa xiina sallaahumaa, markuu tukaday, fainahu salla alcasra, markaas uu tukanayana salaad casaruu soo tukaday. Markaas labada ragc uu tukanayo salaad casar ayuu soo tukaday. Amaa xiina sallaahumaa fainahu sallaa, waa tukaday, alcasr. Uma dakhala, waa soo galay, wa cindi, agteedan xaal, niswatun, dumar ay ku sugan yihiin, niswadu min Bani Xaraam ka mid a oo min Alansaar ka mid a ay agtiisa markaas ii soo galay. Fasallaahumaa, labada ragcoo tukaday. Faarsaltu ilayhi, waxaan u diray nabiga sal alla alay aljaariyata ay alkhaadimata, adeegtadii baan u diray, khaadimtii. Faqultu, waxaan idhi: quumii jaariyey, istaag, bijanbihi, nabiga dhinaciisa istaag. Faquulii lah, waxaad ku tidhahdaa: taquulu Ummu Salamata, waxay ku leedahay, yaa rasuulallaahi yow, inii asmacuka, anugu waan ku maqlaa, tanha, adigoo diidaya, can haatayni rakcatayni, labadan ragco, wa araaka, waanan ku arkaa, tusalliima, adoo tukanaya. Marka xikmadu see arrinka lasoo qabadsiinaya, waada diiday, waada tukatay. Marka wa araaka tusalliihima, fain ashaara, hadduu ishaaro, biyadihi, fastaakhirii, gadaal mar, canhu, ka gadaal mar, kadib mar. Hadduu gacanta ku ishaaro saan yidhaahdo, gadaal uga bax. Qaala fafacalat iljaariyatu, way fashay. Faashaara biyadihi sala allahu alayh wasalam, fastaakharat canhu, ka gadaal martay.
Falama insaraf, markuu salaad ka baxay, qaala wuxuu yidhi: yaa binta Abi Umaya, waa Umu Sulaym, ilaa waa Hinda binta Abi Umaya Hinda binta Abi Umaya weyaane. Yaa binta Abi Umaya, sa'alti, waa su'aashay, can irakcatayni baad ka su'aashay, ragcataynkii oo bacda alcasr. Inahu ataanii, waxa i yimid naasun dad, dadkoo min Cabdilqays, bilislaami ayay iigu yimaadeen, islaamnimay iigu yimaadeen, yani inay soo bidukhuuli fi lislaam, min qowmihim ay ka yimaadeen. Fashaqaluunii, waa i shuqliyeen, can irakcatayni allatayna, labadaasoo bacda duhri, duhur ka dambeeyaan. Fahumaa, labadii ragcoo duhur ka dambeeyeen, haataani, waa labadii ragcoo aan soo qadaynaya hadda, labadii ragco oo duhurka aan tukanayay oo hadda aan soo qadaynaya wey. Marka waxaa weeyaan waa maasha Allah, waa caddeeyey marka sababta keentay nabigu inuu tukado sala allahu calayhi wasalam. Uu caddeeyey, wuxuu yidhi hadda waa is yeelatay. Marka qofka haddaba salaad soo qadaynayo, ama sunna haato ama farad ha ahaato, waktigaas waa tukan karaa. Walatii lahaa sababna waa tukan, wax alla wixii sabab laho dhan waa tukan karaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Ayub almaqabiri waqutaybatu wacaliy bni Xujrin qaala bnu Ayub xadaثana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar annahu qaala akhbaranii Muxamed huwa bnu Abi Xarmala qaala akhbaranii Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan anahu sa'ala Caaishata radi allahu canha can isajdatayni allatayni kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam yusaliihima bacda alcasr oo tukanayey. Faqala wuxuu tiri: kaana yusaliihima qabla alcasr, qabla casr oo tukan jiray. Uma inahu shuqila canhuma, waa laga shuqliyey, aw nasiyahuma, ama waa halmaamay, fasallaahuma bacda alcasr. Uma ahbatahuma, waa sugay nabigu sal allahu alayh wasalam, waa sugay. Wa kaana idaa sallaa salaatan, nabigu wuxuu ahaa salaad hadduu tukadana ahbataha, mid sug ayuu ahaa. Nabiga khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd hadduu salaad bilaabo ama khayr bilaabo inuu sugo, uusan marna ka tegin ayaa ka mid ahayd nabiga sala allahu alay wasalam dhaqankiisa ka mid ahaa. Marka waa sugayey, maadaama uu bilaabay waa sugayey nabigu sal allahu alayh wasalam. Laakiin adiga mana bilaabi kartid, haddaad sabab u bilowdidna sooma celcelin kartid, waayo khasaaistii nabiga ka mid tahay markaa taas. Faqaalat marka wuxuu kaana yusaliihima qabla alcasri uma inahu shuqila canhuma aw nasiyahuma fasallaahuma bacda alcasr uma ahbatahuma, waa sugay. Wa kaana idaa sallaa sala allahu alayh wasalam salaatan ahbataha. Qaala Yaxya bn Ayuub qaala Ismaaciil tacnii dawaama calayha, daawama calayha dheh, daawama calayha uma ahbatahumaa, yani macnaheedu waxaa weeyaan daawama calayha wey. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb anuu qaala xadaثana Jariir xa wabili qaala xadaثana bnu Numayr anuu qaala xadaثana abi jamiica can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha qaalat: maa taraka rasul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulka Ilaahi kama teginin, ragcatayni bacda alcasri cindii qad, laba ragco, labada ragco casarka ka dambeeya weligii nabigu agteeda isagoo joog kama tegin. Maa taraka rasuullah kama tegin sala allahu alayh wasalam ragcatayni, laba ragco kama tegin, ragcataynku bacda alcasri cindii xaala kownii cindii qaad, weligii asagoo agteeda jooga labada ragco oo salaada casr ka liannahu waa hadde ciladiina waa lagu sheego, waa midii Umu Salama radiallahu canha ay sheegtay oo kaana maxalkii lagu yidhi wa kaana idaa sallaa salaata ahbataha. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Caliy bn Mushir xaa waxadaثana Caliy bn Xujr wallafdu lahu qala akhbarana Caliy bn Mushir anhu qaala akhbarana Abu Isxaaq Ashaybani, Abu Isxaaq Ashaybani waa Sulaymaan ibn Fayruz waatuhaa, can Cabdiraxmaan Alaswad, Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi Aswad ibn Yaziid can Caaishata radi anha qaalat: salaataani, laba salaadood, maa tarakahumaa rasuula kama tegin sala allahu alay wasalam fii beyti qad, isagoo guriga dhexdiisa joog kama tegin, siran walaa calaaniyatan ugama tegin, ragcatayni qabla alfajri wa ragcatayni bacda alcasr, liannahu hade ciladiina waad garatay. Wabili qaala xadaثana bnu Muthana, wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba, wabili qaala xadaثana Muthana wa bn Bashaar qaala bn Muthana xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaq can Alaswad wamasruuq annahuma qaala: nashhadu calaa Caaishata, Caaisha ayaan ku marag furaynaa, radi allahu canha, annaha qaalat: maa kaana yowmuhu, maalinkiisu ma ahayn, alladii yowmkoo kaana yakuunu cinda agteeda oo ahaanayo, ilaa sallahuma, waa tukanaya rasul sal lla slam fii beyti, tacnii alrakcatayni bacda alcasr, labada ragco oo casr ka dambeeya ayay ula jeedaa. Baabu istixbaabi rakcatayni qabla salaati almaqrib.
Wuxuu u baab yahay yacni sunayn la sunayn labada ragco oo salaada maqrib ka horeysa marka qoraxdu dhacdo in laba ragca la tukado oo sunno ah oo qabliyada maqribka ah. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin jamiica can ibni Fudayl, Muxamed ibn Fudayl. Qaala Abu Bakrin xadaثana Maxamed Fudayl can Mukhtaar ibni Fulful annahu qaala sa'altu Anas bni Malik radi allahu canhu can itadawuci bacda alcasr, salaa casrka bacdi oo la tadawuco. Faqaala wuxuu yidhi kaana Cumaru wuxuu aha radi allahu canhu yadribu alaydi, gacmaha mid garaaca, calaa salaatin bacda alcasri, salaad casr ka dambaysa dadka hadduu ku arko gacmuhu ka tumi jiray. Wa kunaa nusallii calaa cahdi nabiy sal l ragcatayni o bacda guruubi shams qabla salaati almaqrib. Qoraxd markay dhacdo kabacdi yaan laba ragca tukan jirnay markay qoraxdu dhacdo, yacni salaad maqribin aan weli la tukan. Faqultu lahu akaana rasul lah sal alla alay slam sallaahuma, ma tukada nabigu labada ragco? Qaala wuxuu yidhi kaana yaraana nusaliihima, annagoo tukayno nabiguna arki jiray, falam yamurnaa walam yanhana. Intaasoo ku filan sunanimada intaasaa ugu filan, ilaa waa sunna taqriiriya weeyaane, hadduu waana amrayba haddee nabigu sal allahu alay wasalam. Wabili qaala xadana Shayban bn Faruukh anuu qaala xadana Cabdulwaarith can Cabdilcaziiz wa bni Suhayb can Anas bn Maalikin radi allahu canhu annahu qaala kuna bilmadiina, madiinan joogni, faida adana almuadinu, muadinku markuu adaano lisalaati almaqribi, ibtadaruu waxay u degdegayeen assawaariya, istiwaaniyaalkay u degdegayeen si ay sutro uga dhigtaan. Fayarkacuuna waa tukanayeen ragcatayni ragcatayn ragcatayn, laba laba ragcadood ku tukanayeen, xataa ina arajula, ilaa markii dambe ninkii rajulka alghariib ee qariibka soo galootiga ah la yadkhulu masjid, miska uu soo galo oo fayaxsabu u maleeyo anna salaata qad sulliyat. Muxuu u malaynayaa salaaddii maqrib in la tukadayba. Sababtu maxay ta ugu maleeye? Min kasrati man yusallihima, dadka tukanaya badidooda dartood. Dadka markaas wuxuu maqribka waaba laga baxayba, maqribkii inta laga baxay ayaa bacda sunnadii oo labada ragc maqrib ka dambeeyey la tukanaya isleeyihiin dadkiiba, saasay u malaynayaan. Marka wa fii hadihi riwaayaat waxaa ku sugan istixbaabu ragcatayni bacda alguruubi wa salaati almaqrib wa qabla salaati almaqrib yani. Wa fi lmas'alati wajhaani liasxaabina, ashharumaa, labada waj waxaa shuhraysan laa yustaxabu, wa asaxuhumaa cinda almuxaqiqiin yustaxabu lihadihi alaxaadiid. Wa fi lmas'alati madhabaani lisalaf fastaxabahumaa jamaacatu min asaxaabati wataabiciin wa min almutaakhiriin, waxaa kamid dadka suneeyey Axmed wa Isxaaq. Walam yastaxibahumaa Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyin wa aakharuun min asaxaaba wa Malik wa akharu lfuqahaa. Wa qaala Anakhaciy wuxuu yihi hiya bidcatun, wa xujatu haaulaa ana istixbaabahuma yu'addii ila ta'khiiri almaqrib, maqribku dib loo dhigaa ka dhalanayay dheheen, can awali waqtiha qaliila. Wazacama bacduhum fii jawaabi hadihi alaxaadiid annaha mansuukha, qaar walmukhtaaru istixbaabuhuma, mukhtaarku waxaa la dooranaya inuu sunno tahay lihadihi alaxaadiid saxiixati sariixa. Wa fii saxiixi albukhaariy can rasuli lah sal salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, qaala fi thalithati liman shaa. Wa ama qowluhum yu'addii ilaa ta'khiiri almaqrib fahada khiyaalun, kan waa wax la ismoodsiiye oo munaabidun lisunati falaa yultafatu ilayh. Wamaca hada fahuwa zamanu yasiir laa tata'aharu bihi asalaatu can awali waqtiha. Wa ama man zacama anaskha fahuwa mujaazif, lianna naskha laa yusaaru ilayhi ila ida cajazna can alta'wiili waاljamcu bayna alxadiid wa calimna taariikh, walaysa hunaaka shayءu min dalika. Intaasoo dhan saddexda arrimoodna mid lagama hayo. Kaa soco markaa baabun bayna kuli aadaanayni salaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Abu Usamata wawakiicun can Kahmas ibn Xasan anhu qaala xadaثana Cabdulahi bni Burayda can Cabdillahi bni Muqafal. Cabdulaahi bni Muqafal ayuu ka wariyey inuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam bayna kuli aadaanayni salaa, laba salaadood, laba adaan oo kasta salaad ay ahaatay. Laba adaan maxaa dhexdooda? Laba adaan dhexdooda waxaa loo jeedaa bayna adaanin wa iqaama, bayna kuli adaanin wa iqaama salaatun ba ahaatay. Qaalaha alaaan, qaala fi thalith wuxuu yidhi liman shaa. Tii hore maxayd xadiidku hadda uu sheegayo salluu qabla maqribi Ayuu yihi saddex jeer ku celiyey nabigu sal allahu alيh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shaybata annahu qala xadathana Cabdulcala can Jurayriy Saciid bn Iyaas can Cabdillahi bn Burayda can Cabdillahi bn Mugafal radi allahu canhu can nabi sal milahu, ila anahu qaala fi raabicati liman shaa, ayuu yihi fi raabicati liman shaa. Baabu salaati alkhawf. Dheeraanaya miya? Alisa meesha.